Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan ood hadahan oo kale ka dhegaysataan ama kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Subaxan saakaa dhegaystayaal waxaad maqli doontaan xubno ay ka mid yihiin mid ka mid a qaanuunkii hore ee Griiga, qaababka loo nidaamiyo wakhtiga, sidoo kale wakhtiga shaqada iyo muhiimaddiisa, sida ugu fudud ee aad ku caawin karto bulshadaada ugana qayb qaadan karto horumarka bulshadaada. Dhanka maqalka sugaanta dhegaystayaal ayaan ka maqnayn barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Aynu soo qabana dhegaystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Waxaynu ku eegi doonaa qaababka loo nidaamiyo wakhtigaaga. Wakhtigu waa hantida keliya ee aynu haysanno inta aynu adduunyadan joogno, waana cimrigeenna. Haddaba qaababkaynuga faa'iidaysanno ayay ku xidhan tahay guusheennu. Dadka ugu saamaynta badan adduunka waa dadka nidaamiyey wakhtigooda, samaysteena qorshayaal cadcad oo ay ku xaqiijinayaan hadafyadooda. Ma jirto dowlad, urur, koox, shirkad, jaamacad, dugsi, qoys iyo qof aan lahayn nidaam iyo qorshe nololeed. Haddii aanay lahaynna waa ay fashilmaan. Dadka guusha ka gaadha dhinacyada kala duwan ee nolosha sida dhaqaalaha, ganacsiga, cilmiga, siyaasadda, dacwadda, cibaadada, tiknolojiyadda, sayniska iyo xidhiidhka bulshada, iyo sidoo kale horumarinta nafahoodu, waxay dhammaantoodba nidaamiyeen wakhtigooda. Dabcan wakhtigu isma beddelo, waa 24 saacadood oo keliya, kana kooban maalin iyo habeen. Hase ahaatee waxaa guusha iyo guuldarrada keenaa waa hadba sida looga faa'iidaysto wakhtiga. Waagii hore waxaa jiray qaabab dhowr ah oo dadku ku nidaamin jireen wakhtigooda. Hase ahaatee casrigan aynu nool nahay, qaababka ugu fiican ee wax loo nidaamiyo waa inaad mudnaanta kala siiso camalada ama shaqooyinka aad qabanayso sida ay u kala muhiimsan yihiin. Qoraaga qoray buugga 7 Dhaqan oo ay leeyihiin dadka ugu saamaynta badan oo magaciisa la yidhaahdo Stephen Covey ayaa buuggiisa ku soo bandhigay qaabka aad u kala horumarinayso camaladaada ama shaqooyinkaaga. Wuxuuna shaqooyinkaad uu qabto qofku u kala qaybiyey afar nooc: shaqo muhiim ah oo degdega, shaqo muhiim ah oo aan degdeg ahayn, shaqo degdeg ah oo aan muhiim ahayn, iyo shaqo aan muhiim ahayn oo aan sidoo kalena aan degdeg ahayn. Haddii aynu ku horrayno camalka ugu muhiimsan ee degdega ah, waxaa soo hoosgelaya dhammaan camalada muhiimka ah ee si dhaqso ah ay tahay in loo fuliyo, sida waraysiga maamulahaaga uu kula yeelanayo, imtixaanka iskuulka, qof xanuunsanaya oo aad cusbitaalka aad geynayso, qof geeriyooday oo aad janaasadiisa aad ka qaybgelayso ama shil baabuur oo dhacay oo aad doonayso inaad ka war hesho khasaaraha uu keenay shilkaasi iyo waxyaabaha la midka ah. Sababta jadwalka lagu qorayaana ama loo qorshaynayaana waxa weeye sidii aad u sii qorshaysato intaan dhibaatadu dhicin ka hor iyo inaad yarayso isdhigashada faraha badan. Camalada muhiimka ah ee aan degdeg ahayn waa kuwa ugu midho dhalka badan, waana qaybta ugu sii muhiimsan afarta qaybood ee shaqooyinkan aynu afarta u qaybinay. Haddii aad 80% wax ka badan aad wakhtigaaga geliso camalada muhiimka ah ee aan degdeg ahayn, waa kuwa guusha kuu keenaya ee runtii xaqiijinaya hadafka iyo yoolka aad doonayso ama natiijooyinka aad doonayso inaad gaadho. Xitaa ha kala duwanaato hadafyadoodu, waxay noqon karaan qaar diiniya, qaar dhaqaale, kuwo qoys, qaar qaran iyo qaar shakhsiyadeed. Camalada muhiimka ah ee aan degdeg ahayn iyaguna waa qaar ka mid ah inaad dhammayso dugsiga sare, Jaamacadda iyo korsooyin kale, inaad soo gudato waajibaadka xajka iyo cumrada, inaad guursato, inaad shaqayso, inaad cibaadaysato, inaad jidhkaaga dhisto iyo inaad lacag samayso, iyo sidoo kale inaad u baxdo safar iyo waxyaabaha la midka ah. Camalada degdega ah ee iyaguna aan muhiimka ahayn waa qaar adiga oo howl muhiima qabanaya ku soo dhex gala, sida taleefanku soo wacay oo aan faa'iido ku lahayn, kulan aan faa'iido lahayn oo ah inaad shir la gasho qaar ka mid ah asxaabtaada, daawashada filim ama cayaar aan agtaada muhiim ka ahayn, iyo dhammaan camalada haddii aad ka tagto aan dhib kuu keenayn. Waxaana muhiim ah in camalada noocaasa aad iska yarayso, sida fadhi ku-dirarka Soomaalida, oo aad ka fogaato intii awooddaada ah. Camaladani waa qaar la rabo inaad gebi ahaanba ka fogaato, sababtoo ah wax faa'iida ah kuuma soo kordhinayaan, sida isticmaalka faraha badan ee Facebook ama internetka oo aad saacado badan ku raagto, taleefanka oo aad saacado badan ku sheekayso macno darre awgeed. Haddii aad camaladaada afartaa nooc aad u qaybiso, waxaa kuu fududaanaysa inaad samaysato qorshe cad oo jadwalaysan. Sidoo kale waxaa kuu suurta gelaysa inaad natiijo ka gaadho howlaha shaqo ee aad qabanayso. Afartan nooc ee camaladan ama shaqooyinka loo qaybiyey waa inaad xoogga saartaa labada hore, wakhtigaagana siisaa intiisa badan. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo hodahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Markana dhegeystayaal aynu soo qabanna qormada kale iyo barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Waa mid ka mid ah qaanuunkii hore ee Giriiga. Waa kan Saleebaan Cali Xuseen oo qaanuunkaasi inoo faahfaahinaya.
Qaanuunka Gariigii hore gabadha muu aqoonsanayn inay leedahay xuquuq, waxaanuu aaminsanaa inay ka hooseyso heerka qiimaha bini'aadamka oo ay u dhaxayso dadka iyo xayawaanka. Waxaana faylisuufkoodii Aristotle uu yidhi: gabadhu abuur ahaan ma laha caqli weyn, sidaa awgeed waa inay ku eekataa howlaha guriga. Dumarka ayaa ka dambeeya ragga, waa sida uu Aristotle aaminsanaa. Dumarku may lahayn awood ay wax ku maamulaan, waxaana uu rumaysnaa in ninku uu yahay ka xukumaya siyaasadda gabadhiisa. Aristotle aragtidiisa waxa uu ku sheegay in dumarku ay kaga duwan yihiin ragga caadooyin fara badan, iyagoo ah kuwo ka xanaaq badan, mararka qaarna naxariis badan, islamarkaana cabasho badan. Xagga farxadda waxa uu sheegay inay kala siman yihiin ragga. Sidaas darteed Gariigii hore ayaa aaminsanaa in gabadha nolosheeda dhabtahi ay bilaabanto marka la guursado, inta ka horeysana ay ku jirto nolol khiyaali ah oo aan lagu macnayn karin jiritaan xaqiiqi ah. Waxaana cimriga gabadha tiri ahaan loo bilaabi jiray maalinta la guursado, wakhtigaasi oo ay rumaysnaayeen inay bilowday nolosheedii dhabta ahayd. Odhaahyadan uu dumarka ka yidhi Aristotle waxaa ka mid ah: haddii aad guursato gabadh wanaagsan, waxaad noqon doontaa qof faraxsan; haddii aad guursato gabadh xunna, waxaad noqon doontaa faylasuuf.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan mid ka mid ah qaanuunkii hore ee Giriiga. Halkaad kala socoteen waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastood nagala socotaan dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan. Waxaanu idiin rajaynaynaa inay shaqooyinkiinu sidii aad ugu tala gasheen inaad natiijo fiican aad ka gaadhaan ay idiin suuro gasho haddii Rabbi ogolaado. Dhanka maqalka sugaanta ayaan dhegaystayaal ku yaranasan doonaa subaxan saaka. Waxaa idinku soo maqan codka, waa codadkan idhaahdee Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi, heesta halkudheggeedu yahay Cishqi.
Allayle Haddaad tidhi waa nabad, haddaad tidhi waayo, maxaa jira nafku walanayso? Waayo, maxaa jira nafku walanayso? Awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay. Ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe. Ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu, waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi. Waxaani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside, wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, Walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahay haw aroorin, haw aroori weylaha. Webi aan biyo lahay haw aroori weylaha.
Intaa dhegaystayaal waxaa inoogu dhan codadka Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi. Waa heesta halkudhegeedu ahaa Cishqi bay inoogu luuqeynayeen. Aynu hore ugu sii socona barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Sida ugu fudud ee aad ku caawin karto bulshadaada waa qormada kale iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Caawintu ama kaalmayntu, dhegaystayaal, qof waliba wadana ah mahuraan ayay u tahay. Qof faqiira, qani ah, mid yar iyo mid weynba, intaba iscaawintu dhexdeennu waxa ay qurxisaa nolosheenna. Wanaagga oo la isku caawiyaa waxay hormuud u tahay deegaan nabdoon oo ay ku nool yihiin dad isjecel oo qalbi wanaagsan. Qof waliba waxaa saaran mas-uuliyad, weliba mas-uuliyad aad u weyn. Mas-uuliyaddaas waxayna dareensiinaysaa inaynu xalinno caqabadaha ka jira deegaankeenna iyadoo aanay jirin cid inoo dirsatay. Ugu horrayn, beeridda ama ilaalinta dhirta, isagoo dhirtaasi hadhsanaya, sidoo kalena ay gurigiisa ku keenayso qurux aad u badan iyo deegaankiisaba. Haddana geedkaas ama dhirtaasi uu qofku beeray uu ajar uu ka helayo. Qofkii geed beera waxaa u socda ajar intii la intifaacsanayo dhirtaasi ama geedkaasi. Waa sida ayna farayso diinteenna suuban ee Islaamku. Beerista dhirtu waxay u baahan tahay isxilqaan, sababtoo ah waa inaad xulataa midhaha aad beerayso, noocyadooda, muddada ay ku bixi karaan, ilaa intee leeg ayaad rabtaa inaad beerto oo aad ka beerto hal xaafad, hal degmo, hal magaalo, ilaa waddanka oo dhan. Waana suuragal in aad hawshaasi fulin karto. Dhirtu waa quruxda deegaanka. Balse dhegaystayaal, waxaa nasiib darraa in aanay dadkeennu badanaa aanay aad u danayn beeridda dhirta. Arrinta kale, dhegaystayaal, aad ugu fudud ee aad ku caawin karto bulshadaada waxaa ka mid ah inaad sharkaaga aad ka ilaaliso bulshada. Waxaa jira dad badan oo u baahan in lagu baraarujiyo dhibaatada ay bulshada ku hayaan. Tusaale ahaan, haddii aad maalin walba 10 xabo sigaar ah aad ku cabto gurigaaga, isweydii deegaankaaga ma dhib ayay ku keenaysaa mise wanaagga? Sidoo kale, haddii aad qashinka ku soo daadisid gurigaaga iyo jaarkaaga meel u dhow, ma waxaad ka shaqaysay, dhegaysta, badqabka deegaankaaga? Sidoo kale dhegaystayaal, aan isweydiino, qofka ku soo durka ama dhagaxaan ku jira waddada hormarta gurigiisa, ma wax wanaagsan ayuu keenay mise waxa uu noqday qofkaasi qaadicu dariiq? Dhegaystayaal, waxaa jirta habab badan oo aad bulshadaada aad ku caawin kartid. Arrimahaasaynu soo sheegnay iyo arrimo kale oo badan, waxaana muhiima inuu qof kastoo muwaadin ah uu ka fikiro danta guud ee bulshada uu la nool yahay.
Nasiib wanaag, haddaad hayso shaqo, isku day inaad xidhiidh adag la samayso dadka aad la shaqayso, adigoo ka caawinaya howlaha gaarka u ah. Inaad si xeel dheer ah u barato nooca iyo mas-uuliyadda shaqadaada waa muhiim. Kalsooni ku qab shaqadaada, iska ilow dhaliilaha iyo cabashooyinka ka soo horjeeda. Xidhiidh toos ah la samee dadka kaa sarreeya iyo kuwa aa wada shaqaysaan. Bar naftaada wakhtiga shaqada iyo muhiimadiisa. Baadh inaad ogaato qiimaha aad kaga jirto goobta shaqada. Baro dhammaan wixii xirfada ee aad u hesho wakhtiga shaqada, adoo gelinaya wakhti iyo tamar dheeraada. Noqo qof ku socda hadaf cad, ha noqon qof dabaysha la socda. Shaqadaada waafaji yoolkaaga fog. Kaalmee shaqaalaha kale haddii ay jirto baahi shaqo ama nololeed. Ha oggolaan in aad shaqada aawadeed uga tagto ujeeddo aan caddayn. Ka ilaali naftaada arrimaha hoos u dhigaya sida cabashada, caajiska, khiyaamada, isla weynida, Beenta iyo laaluushka iyo welibana caadaysiga shaqo habsaanka. Waana inaad noqotaa shaqaale hadaf sare leh si ay naftaada iyo dadaalkaaguba u gaadhaan horumar.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijkan Subax Wanaagsan igala qayb galay Salebaan Cali Xuseen. Waxaanu dhegeystayaal idinkaga tegaynaa codka Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heesta halkudhegeedu yahay Gufaaco. Tan iyo ismaqal dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Godobtay nin qaba garan waaye. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii garaabi wayde. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii gara. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra aan awada godoobe. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godoobe. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroorkaa sida geel horweyne. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroorkaa sida geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gacalnimada eego. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye.
Xilsaare sida geli abaareed cawlgooni taqaan aan awada godoobe. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe, hadalla wayga go'anyay. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe, hadalla wayga go'anyay. Naftanguiyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waa guul aroorkaa sida geel horweyne. Naftanguiyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waa guul aroorkaa sida geel horweyne. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo. Gelinaysma taago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo.